Socdaalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdiga ka socda maamulada qaybta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu salka ku hayay ka qaybgalka shir 2 beri socon doona oo maalinimada beriya ka furmi doona magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Shirkaasi oo ay goobjoog ka noqon doonaan wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga maamul goboleedyada dalka, rugaha ganacsiga iyo wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga hadli doonaa sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka ku jira badda Soomaaliya. Wafdiga oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalk Soomaaliya waxaa garoonka diyaaradaha Kanuunka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland oo ka mid ahaa wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Soo dhoweyn kadib, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay wafdigani maanta soo gaaray Garowe inay qayb ka yihiin wafuud kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay soo gaarayay magaalada Garowe ee xarunta Puntland.
Wufuuddaas oo u timid shir lagu qabanayo magaalada Garowe oo looga hadlayo kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Shirkaas oo ay ka soo qaybgelayaan dhammaan rugaha ganacsiga iyo wasiirada kalluumaysiga, ama state ha ahaado ama dowladda federaal ha ahaado, oo ka dhacaya magaalada Garoowe, ayna isugu imaanayaan heer Soomaaliyeed iyo wufuud heer caalami ah. Arrintaas oo wadatashi looga samayn doono shirkaas, laguna qaadaa dhigi doono sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka waddanka iyo sidii loo horumarin lahaa. Dhab iyo dhab baan ugu faraxsannahay wasiirada iyo rugaha ganacsiga iyo wufuudda noo timidna. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gurigiinni baa ka timaadeen, kiinni baa timaadeen.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshir waxa uu sheegay in shirkani ka furmaya magaalada Garowe ay ka soo saari doonaan qodobo muhiim u ah ka faa'iidaysiga kheyraadka badda Puntland.
Halkan waxaan u nimid inaan horumarinno kalluumaysiga Soomaaliya iyo kheyraadka badda iyo sidaan uga faa'iidaysan lahayn xeebta dheer oo aan leenahay, oo ka mid ah xeebaha ugu dheer ee Afrika ama dunida markii laga hadlo. Xeebtaas dheer sidii aan uga faa'iidaysan lahayn kalluunka iyo kheyraadka ku jira aan halkan u joognaa, dhammaan annagoo Soomaali ah iyo beesha caalamka, gaar ahaan qolooyinka deeqbixiyaasha iyo dhammaan Soomaalida, hadday yihiin heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer ganacsatabo oo ah sektarada private-ka ah. Marka maalmahan aan joogno, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka soo saari doonno waddooyin aan uga faa'iidaysan karno kalluunkeenna iyo kheyraadkeenna badda. Mar labaad waxaan leeyahay reer Puntland aad umahadsantihiin, gaar ahaan wasiir Cabdirashiid iyo tiimkiisa.
Shirkan ka furmi doona Garowe 24-ka bishan waxa uu socon doonaa 2 maalmood. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga Universal, magaalada Garowe.